Iyadoo dhowaan maamulka gobolka Hiiraan iyo degmada Beledweyne ay bilaabeen dhismaha buundada Ceelgaal oo dhowaan ku burburtay roob xoogan oo dhowaan ka da'ay gobolka Hiiraan, ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda ee maamulka gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, ayaa sheegay in ay ka maqan yihiin shirkadaha iyo ganacsatada doorkii loogu baahnaa in ay ka qayb qaataan dib u dhiska buundadan ku burburtay roobkii ka da'ay gobolka Hiiraan.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo in 3 habeen ay in ka badan ay jiifaan, shaqooyin xoogan ay ka socdaan, laakiin waxaa jooga ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayagana difaacyo ku jiro oo shubka wax ka qaadaya dadkii shacabka ahaa ee degnaa halkan deegaankan. Waxaan dareemaynaa ganacsatada iyo shirkadaha inay tahay waddadii ummadda reer Hiiraan ama ummadda Soomaaliyeed ee xiriirinaysay, waddo muhiim ay tahay, buundo muhiim ay tahay. Buundadan dhowr maalmood way go'an tahay. Gaadiidkan aad ujeedaan dhowr maalmood oo meesha yaalla wuxuu u socdaa waa shidaal. Shirkado magaalada jooga ay u socdaa, shirkadihan lama hayo, kama qayb qaadanayaan inay dhulkooda dhistaan. Dal horumarsan, dad horumarsan haddaad aragta, waxaa horumariya dadkooda iyo shirkadahooda. Waxaan ugu baaqaa waxaa ka maqan yihiin doorkoodii inay halkan yimaadaan ee ka qayb qaadaan, maadaama waddadan ay
Halkaan baaq ugu dirayaa hay-adaha ku sugan gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne, ganacsatada, kambaniyada ka shaqeeya magaalada, NGO-yada, dadka jaaliyadda ah dhammaan iyo dowladda dhexeba. Buundadan ma la dhihi karo maadaama ay ku taal Hiiraan, laakiin buundo reer Hiiraan u qaas ma ahan. Buundadan waxay ka dhexaysaa Soomaaliya oo dhan, waayo gaariga Hargeysa ka yimaado oo u socda Muqdisho waa inuu maraa buundadan, meel kaleu mari kara ma laha. Kan Muqdisho ka yimaado u socda Gaalkacyane waa inuu maraa buundadan, meel kaleu maraayo ma jirto. Saas daraaddeed waxaa la rabaa gaadiidleyda, aniga kala saari maayo Hiiraan iyo muxuu ahaay iyo Bari iyo muxuu ahay Nugaal dhihi maayo, gaadiidleyda marinka u ah muxuu ahaay buundadan inay ayagana iswarsadaan oo ay buundadaas gacan ka geystaan. Sidaad og tihiin, buundadan hadda dhismaheeda uu socdaa muddo 4 maalmood ah. Qarashka ku baxaaya qarash yar ma ahan, waayo buundada dhowr meelay ka go'day, halkaas waa ka go'day oo sida injineerka uu noo sheegay muxuu ahay ilaa iyo 30 mitiray hoos u go'day, xaggana sidoo kale waa go'day.
Bashiir Cabdullah Cusmaan, telefishinka Ariel, Beledweyne.